Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee moogtahay Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha baarlamanka, deegaanka, salaadiinta, bacmushtariga, culamaa udiinka iyo martida kale ee sharifta leh ee halkan iskugu timide maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya guddigii arrintani qaabqaabisay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay markii shaqaaqadu Laascaanood ka dhacday, annakaa iskugu kii yeedhnay. Markaanu moogtahay bulshada noocyo kala gedisan aan la kulannay, waxaan ku tashannay in bulshadoo isku dhan shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ay ka geysato codkeeda nabadgelyo iyo midnimo. Walaalayaal, Somaliland hantida ugu weynay leedahay waxa weeye nabadgelyo aan kaga gedisannahay dadkaynagu wareegsan. Taana waxaan ku samaynay wadatashi iyo dadaal aan isku moogtahay ku wada tashanay. Arrinta Laascaanood ka dhacday aad ba waa nasiib darro, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dad walaala ah, waa dad wax wada leh, waa dad abti iyo adeer iyo abti isku ah. Aad baan uga xunnahay. Somaliland markii ugu horeysay mashkaladii dhacday maaha, dhowr goor hore way dhacday, laakiinse waxaan leenahay dad kartideeda leh oo arrimahaasoo kale markay dhacaan dhammaystira. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka Sool iyo dadka moogtahay Somaliland inteeda kale waa walaalo, weligood bay walaalahaayeen. Dhibiil dab haddii laynagu soo tuuray inaan ka tashanno weeyaan, inama anfacayso. Waxaan haysanay dariiqii moogtahay horumarka. Maanta waxa weeye maanu filayn inay arrintaasoo kale inagu dhacdo. Waxa weeyaan waxaa nasiib darro ah TikTok iyo moogtahay social media inay si xunoo negative dadkii moogtahay waddanka deganaa ee walaalaha ahaa ee waxbaranayey ee shaqaynayey ee moogtahay waddankaan wadalahayna deganaa olole lagu kiciyey. Waxaan leeyahay dadka, war waxaasi wax jira maahine, sidana ku kala tegi mayno, halka Ilaahay baa ina wada dhigay. War waddanka wax cid idinka lihi ma jirto, waa dab la shidaya eh, wax jira maahine. Horeyna meel kasta waa looga hadlay, iminkana waxaan ku celinayaa arrintaas, dadka dabka shidaya yaan la raacin. Dadku waa dalkiinnii, waxbaad ka barateen, waxbaad ka baranaysiin, waa walaalihiin. Somaliland Laascaanoodna way wada degan tahay, Saylacna way wada degan tahay. Dabkaa la shidayo moogtahay yaanan dhegta jalaq loo siin. De horta waxaan filayeybaba annagu USB baan ahaynoo haddii dhulka kaa laga yaaco in Boorama lagu yaaco. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku.